Maxaa igu cayday aniga?
Dameer baa ku dhashay adiga mise laba nin oo isku tagtay baa iska kaa dhashay? Laba nin oo futada iska wastay miyaa iska kaa dhashay? Sidee nin nin futada ka wasay oo shahwo futada uga shubay miyaa ku dhalay adiga?
Muuqaalkii haatan waa daawanayseen, waa ninkii Cumar Barbar ahaa. Cumar aflagaadada islamarkaana uu shaksi aflagaadeynayo runtii wax qurux badan ma aha, laakiin Cumar wuxuu yidhi adigu micnaha AJ ayuu haystaa, qofka isku dhacsin waaya AJ. Wuxuu leeyahay, war adigu ma laba qof oo isku tagtay oo rag ah, micnaha laba qof oo qaniisiin ah miyaa iskaa dhaleen? Markaad tiri hooyada islamarkaana maskiinta ah aniga imaysan dhalin, markaad tiri hooyana aada keenaynin, aabbana aada keenaynin, wax faamilkaadana aadan keenaynin oo maamada aada qancinaynin, adigu wuxuu yidhi bal horta yaa ku dhalay? Because meeshaas waxbaa ku jira. Ninka la yidhahda AJ, hooyo Soomaaliyeed oo waayeela ayaa sheegatay oo waxay tiri aniga ayaa dhalay. Okay, AJ wuxuu yidhi maamada ayada ah anigu maaday dhalin. Okay, wax dhib ma lahan, way dhici kartaa, qofka qalad wuu samayn karaa oo maamada ayada ah hadal gef ah oo qalad ah inuu ahaado hadal isaga waa macquulgal oo waa laga yaabi lahaa. Laakiin sababta la yaab kale waxa weeyaan, sidee ku dhici kartaa in adiga oo islamarkaana da'da ku jirto, nin weyn ah, ilmo dhalay, hooyada micnaha oo adiga lagu haysto oo lagu leeyahay anaa ku dhalay, anaa ku iska haysto, maxay tahay sirta ka dambeysa in hooyada ay soo hadli wayso? Waxaa tiri hooyadii way nooshahay. Haddii hooyadaa nooshahay, wiilkeedii baa la haystaa. Warbaahinta Soomaalida meel kasto, haddii ay noqoto TikToka, haddii ay noqoto Facebooka, haddii ay noqoto YouTube-ka, adaa lagu hadal hayaa. Hooyadaa maxay arrintan oga gaabsatay? Xalay waxaa arkay wiil hadlayo oo Maraykan joogo oo deris ay ahaayeen oo ka sheekeynaya ninkaa iyo qabiilkiisa wax uu yahay. Ilaa intee baad gabanaysaa? Waxaa arkay AJ dhahayo waxaan micnaha YouTubada ka xiri doonaa dad tiro badan oo Soomaaliyeed. Meeshan mise YouTube-kan meelaa adigu xiri karta ma aha, meelaa awooddeeda lehana ma aha. Haddaad lawyer leedahay, lawyerta YouTube leeda ah ee islamarkaana mar kasta muuqaal kaa diyaariyaan, YouTube-kooda laguma xadgudbi karo, lacag looma adeegsan karo. Lawyerka aad sheegaysa kuwo ka daran ayay haystaan. Waddan kastoo ay joogaan lawyer bay ka haystaan. Wax lagu soo degdegi karaa ma aha, laakiin waxa weeyaan laguma aflagaadin, laguma aan cid ku xadgudubta ma jirto. War waxaa lagu yidhi haddaa hooyadaa ay nooshahay oo maanta aad tahay nin hooyadii ku faanayo, hooyadii inkiraynin, maamadaa micnaha rafaad ka muuqdo ay dhahays anaad haddaysan ku dhalin oo aad inkiraynin, hooyadaa la imo. Anaa hadda ku leh, shalayna waan ku lahaa, birina waan ku dhahayaa. Ma wax ceeb baan ku dhahay? Miyaan kuu gafay? Dowladii waxaan ku dhahay war wecel ma tihide, nin kale kuma dhaline, laba nin iskama kaa dhaline, hooyaa ku dhashaye, bal hooyadii ku dhashay la imow. Okay, hadda ka hor arrin baa jirta oo la isku qabsaday. Waxaad tiri waxaan diyaar u ahay, maadaama hooyadaas Soomaaliyeed ay tahay hooyo Soomaaliyeed waayeel ah ayna doonaysa in la qanciyo, waxaan diyaar u ahay buu yidhi ninka asaga ah in micnaha DNA laga qaado, aniga waan iska qaado, hooyadan laga soo qaado. Haddii ay islaha waanana dee imaysa dhalin, haddaan islahana way dhashay. Arrinta ayada live buu soo galay, Ilaahay magaciisu ku dhaartay, maalmo kadibna wuu isbedelay. Markii maamada ayada ay diyaar noqoto tiri anigu diyaar baan u ahay, xitaa lacagta anaa la baxayo, isagu ninkaa wuu booy. Maraykanku joogaa. Maraykanka DNA sida min Africa oo kaleeto maaha. Africa waxaa laga yaabaa inay isbuucyaal bile inay ka maqnaataa laga yaabaa, oo yaraan micnaha in 2 isbuuc, 3 isbuuc inay maqnaataa macquulgal ah. Laakiin Maraykanka markii saa laga qaado, immediately markaas result lagu siinaya. Waa wadan islamarkaana hormaray. AJ marka caqligaa isticmaalaysa anigu ma gelinay, waxa kugu jira anigu ma gelinay, waxa micnaha hooyada ku dhashay oo cararaysa ma gelinay. Waxaad noqotay shakhs islamarkaana ku suntan caaswaadiinnimo. Waxaad noqotay nin micnaha dadkiisa ka cararayo. Waxaa jirta culimo tiro badan oo kiiska wiilka hadasha, afka magaciis, afkooda magaciisa kuma ay sheegin, laakiin waxay dhaheen qofka micnaha qabiilkiisa iyo aabihii inkiraa. Maanta ka warama, waxaan maraynaa waqti hooyi iyo wiilkeeda baadigoobaysa ay leedahay war anigaa ku dhalay, war wiilkeedu waa tahay, wiilkiina uu leeyahay anigu umaada dhalin.
oo ka cararayo. Zaminkaas ayaan ku jirnaa. Waxyaalooyin tiro badan oo runtii aan dhici jirinna markasta waan aragnaa. Waxay ka mid tahay calaamadaha islamarkaa lagu garto suurgadoonka. Ilaahay subxaana wa tacaala hana ammaanso. Waxyaalahan aan arkayno runtii wax qurux badan ma aha. Maanta u dambeysay waxaad maqliyey gabadha hadda kahor lagu dilay Somaliland ee la jarjaray in ninkeeda uu dilay. Maalin dhexdaas dhacdo foolxun baa Nairobi ka dhacdo, ayadana ku saabsan dil. Hadda ka hor Soomaaliya waan la soconnaa, 5 bilood ka hor nin baa xaaskiisa ku dilay. Haddana waxaan arkaynaa waalid dhahayo ilmihiyaan badagoobaya, burburkii Soomaaliya i saameeyey, ilmihii oo nool oo micnaha qurux badan oo samaysan oo micnaha oo isku malaynaya inuu ilbaxsan yahay. Haddana micnaha caasi waalidnimada wuxuu ku darsaday, wuxuu iska dhigaa inuu ilbax u yahay. AJ waxaa la yidhi gabadhan caddaanku soo dhiga mooshii, gabar kaloo qaba oo Soomaali ah muuqaalkeeda ma keeno, ilmaheeda ma soo madhigo, laakiin islaantan caddaanku kelix ah. Xalay waxaan arkay wiil ka hadlay, wiilkaas muuqaalkiisa waan soo qaadan doonaa insha Allah. Muuqaalada aan caawa soo gelinayo, anigu hal muuqaal, laba muuqaal, saddex muuqaal YouTube soo geliye, waxaa ila shaqaysanayo ugu yaraan 10 muuqaal baa maalinta soo geliya. Marka muuqaalada caawa insha Allah aan soo gelin doono ayay qayb ka noqon doontaa codka islamarkaana wiilka uu lahaa, islamarkaana AJ ay dalka Maraykanka, gaar ahaan Seattle, Washington, ay micnaha deris ku yihiin oo siro badan tari micnaha banaanka keenay. Oo xitaa wuxuu leeyahay gabadhan caddaanka ee xijaabka inoo soo xirinayso xitaa muslim maahan buu leeyahay. Inkastoo anigoo aan ku dambaab karin, laakiin waa hadal islamarkaana wiil uu yiri. Waxaan rabnaa marka annagu AJ nin micnaha caduutnimo u qabna ma ahan, shakhs ahaanna saa isku sii garanayna ma ahan. Markii laga soo tago bal aqoonsi social media iska daawano, laakiinse waxaan leenahay waxa weeyaan hooyadaas Soomaaliyeed maanta ciddi keli ee kiiskeeda bubuurin karta, ka hadli karto in anagu aan nahay. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa ay dhiban tahay, waqti badan ba waxay baadigoobaysaa ilmaheeda. Burburka ilaa haatan ba waxay baadigoobaysaa wiilkeeda. Haddana waxaa moodaa wiilkeeda inuu u muuqdo. Hooyo wiilkeeda way garanaysaa calaamado tiro badan, kuwa hoose iyo kuwa kale. Micnaha annaga waxaan aragnay gacanta kelixii hooyadaa go-an ee sheegtay, laakiin waxyaala tiro badan oo cadeymaha bay hooyada ay haysaa AJ-na micnaha lagu arkay. Marka AJ-yow, haddaadan hooyada qancinaynin, ha isku dayin inaa micnaha annaga been iyo micnaha guudiguudin iyo YouTube baa xiraya iyo TikTok baa xiraya iyo qayaaliga noocaas ka baxa. Waxaas waa qayaali. YouTube-ka waa hanti nin adoo kaleeto uu leeyahay, waa account nin u furan, kuma xadgudbi kartid. Awooddaas ma welihidbo, adiga iska daaye, Trumpka madaxweynaha ah baa awooddaas lahayn adi micnaha, laakiin ha iska dhigin aqoon yahay, iska dhigin. Waxaa laga yaabaa in lagaa aqoon badan yahay, lagaa karti badan yahay, lagaa aqli badan yahay. Weliba adigu waxa ku darsatay jaahilnimada, caasi waalidinima ku darsatay. Waxaan qarannimo henne, caasi waalidinima ku darsatay. Nin hooyadii micnaha ka cararayo caasi ah, maxay tahay wuxuu qabanaya waxa u fududaanayo? Marka isoo sax ejo, goojinta naga daasi iyo luuq waxa nagu soo qorayso. Hooyadaas waa ku dhashay ee hooyada ayada ah wax caddayn ah la imo. Muuqaalka saaxib yaal intan ay kusoo gabagaynaya. Haddii ay tahay markooda channelka aad soo boqoto, ka codsanayaa si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kudaas markaa nagu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.